Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada madaniga ayaa maanta waxay gaadheen deegaanka Jiidali iyo Yube. Waxba kama hor iman oo ciidankii kasoo horjeeday ee la sugayay inay ka dagaalamaan way yaaceen. Ciidankii qaranka oo goobtaa taagnaa iyo nimankii kale oo yaacay waxa ay ka soo direen ciidamada qaranku fariintan ee bal ila daawo.
Feer awal baanu cabbaynaa saaka Jiidali, Yube, Hadaaftimo, Guduud, dhammaan waxaanu ku soo marray kormeer.
Okay, ciidamadii qaranku markii ay hawshaa kasoo direen iyo ciidamadii halkaa joogay, nimankiina wax jawaaba laga waayay, meesha ku yaaceen. Maxaa sababay haddaba? Maxay waxaan doonaya hadda barnaamijkan inaan ku qaadaa dhigo nimankii Warsangeli waxay maagan yihiin, hawshay wadaan, waxa u qabsoomay nimankii la odhan jiray Dhulbahante, nimankii Harti oo dhan, halkaas waxyaabaha ay doonayaan, ay rabaan inay ku dagaal galaan iyo dagaalka Somaliland la rabo in lagu soo qaado iyo istiraatiijiyadda ay dhigtay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, odayaasha nabadda wada iyo shirkii Ceelbuh waxaa laga soo saaray oo aadnu wada arkaynay. Barnaamijkaas haddaba si fiican u qaadaa dhiganaya. Marka hore barnaamijka share garee, meel fog gaarsii, kuna soo biir barteena bulsho ee YouTube, Facebook iyo TikTokba. Okay, waxaynu wada ognahay deegaanka Jiidali hore umay fadhiyin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadda saldhigyadoodii markii ay ka yaaceen bay soo galeen ciidanka. Midogsuunu mar walba ciidankan nimankan la yidhaahdo huwanta gebi ahaanba horta ciidamada qaranka toos ugama hor yimaadaan, ogsoonuta markasta ama waxay ku dhex jiraan magaalo. Waxaad ogeyd Laascaanood intii dagaal lagu galay, marka laga taga 25-kii Ogost oo ciidanka dhexdeeda dhibaatadu ka kacday, dhammaan wixii dagaal dhacay way soo weeraraan, way yaacaan, magaaladii geli jireen. Intii ka dambeysay hal maalin baa la ishaleelay oo waa maalintii Qorilugud. Wixii ku dhacayna waad ogeyd. Dib oo dambaysa magaca Qorilugud umay soo hadal qaadin, lagamana maqal. Maalintii kalena waxay ahayd maalintii Ceerigaabo. Ilaa maantana waa kuwa qaxootiga ku ah, guryahoogina ka yaacay. Okay, haddaba shirkii Ceelbuh markii la tegay waxay soo saareen go'aamo ah in ay weerar soo qaadi doonaan. Haddaba ma jirto meel kale oo ay ku dhex dhuuntaan oo ay ku dhex dhabarayaan, waa inay ama Laascaanood tagaan ama tuulooyinkaasi ay kasoo dhex dagaalamayaan. Tiina way kasoo dhammaatay. Jiidali maanta waxaa la wareegay ciidankii qaranka. Maalintii dhaweydna waxaad ogeyd dib qarax inay la wareegeen saldhigya halkaa laga samaystay. Waxaa la doonayaa magaalada Ceerigaabo afarta koonaba ciidanka qaranka ayaa kasoo degan, meeshii ugu dhowdahayna 80 kilomitr wixii ka shisheeya. Haatan horta wax Ceerigaabo la yidhaahdo oo lagu wada hadlayaa ma jirto. Qofka soo gelayaana waa inuu sitaa calanka Jamhuuriyadda Somaliland isagoo sidaa u xidhan, halkaa uu kaga xidhaya, gacanta sidaa u sugan, waa inuu soo galaa, cashuurtiisa iyo wixiisa dhiibtaa, nidaamka Somaliland uu ku ekaado. Okay, ninkii kale ee diidaa wuxuu iska aanayaa qaxootiga, mana imanayo. Taas waa qodob, waa waxa Somaliland u yaala. Waxay noqotay shirkii Ceelbuh ee ay ku qabsadeen nimankii Warsangeli, waxay iska dhigeen wax yara yacyacooda, way yara maakriyeeyeen. Waxay yidhahdeen waxaynu samaynaynaa nabadna ma odhanno, colaadna ma odhanno, laakiin waxa la isku heshiiyey in dagaal lagu soo qaado Ceerigaabo halku awoodeen nagtabalay. Dagaalkii haddaba waxa layidhi noocaynu u galnaa, waxaa layidhi aynu u galna Puntland. Qayb ka mid waxay yidhahdeen Puntland bay tageen, suldaankii ilaa qolo Daacishuu la kulmay, Majeerteenoo ka kaca, waadna aragtaan magaalada nala qabta, xuduudda Puntlandna ha gaadha Ceerigaabo. Qolooyinkii sidaas yidhaahdeen, ilaa Danayna way la kulmeen, hawshaasay galeen. Qolo kale waxay tidhi aynu ku galna hartinimo oo maakhirkeennina aynu wadanno, nimankan Dhulbahantana aynu ha wataan khaatimadoodii, qolada Puntlandna halkaa bal horta nimankan Isaaq Ceerigaabaha laga qaado, nimankan Hartina magacoogii hala soo celiyo, Daaroodna wixii laga doonayo meel kasta ha lagaga yimaado. Qoladaasi way yaaceen, waxay tageen Soomaaliya, waxay dhahaan hub iyo ciidanna siiya. China lala hadlay, meelo fara badan baa lala hadlay, Farmaaja lala hadlay, lagu yidhi Qadar maxaad nooga heli kartaa, Turkiga iyo waxbaa lala hadlay, wixii oo dhan baa lala cararay. Qoladii Dhulbahanta waxaa laleeyahay, Dhulbahantii caadiga ah, warniyow annagu ma hayno lacag, dagaalkii horaan ku dhiig baxnay, ma hayno. Qoladii Naaliye Axmed ee eriyadan deganayd Sanaag ayaa waxay leedahay annagu gudaha nuu gelanaa, wixii dhacaya hadhaco.
Waxaad arkayseen markaa ninkii Axmed Karaash oo ciidan iyo madaaficiyo hortaagtaagan iyo guruub noocaasa oo leh waxaanu la gelanaa annaga oo wadana magaca Khaatuma, haddii aan intayada halkaa lanoo samayn ma yeelano. Qolada Dhulbahanta haddaba waxay wataan barnaamij ah haddii Khaatuma waa inay qabsataa, Warsangelina kusoo biiraa, sidaasi gobol iyo barhkii iyo intii lanaga doonayay aanu ku samaynaa, sidaasi dowladda Khaatuma aanu wada dhisano. Qoladii Warsangelina waxay leeyihin war annagu haddaanan Maakhirnahayn, Khaatumana waxba naga gelin, maxaad nagula dagaalamaysaanad Ceerigaaba idinkaa dabkana geliyey nagana soo qaxiyey. Waxaa la leeyahay haddaba aynu harti u samayna dowlad weyn oo layidhaha Puntland. Barnaamijka waxaa kula socda ninka la yidhaahda garaadkiina gal dagaalka. Qolooyinkii kale Somaliland ka guduntay, Jaacsiyaad iyo kuwii kalena waxay leeyihin war waxaasi nama khusayso waxa la yidhaha Puntland. Iyagii dhexdoodii way iskhilaafsan yihiin. Nimankii Warsangeli waxay sameeyeen guddi difaac, lacag bay ururiyeen, waxay dhaha magaaladii baa lanaga soo saaray, tollaayay ka kaca, magaaladii keli ahayd ee Daarood uu la deganaa iyo Isaaq deganaayeen banaankaa lanaga soo dhigay, biliis waanu idin baryanaa wax nala qabtaa. Ilaa qurbihii baa la cararay, lacagaa la ururiyey, wixii la heli karayaa la isku keenay. Iminka waxoogay baabuura lasoo iibiyey, ee waxoogay kalena waxaa laga saaray meeshii, ciidan yar oo waxoogayna waa la isku keenay ciidamadii hore, waxaasoo dhanna waa la isku keenkeenay. Waxaa la doonayaa inay marisa soo tijaabiyaan, nimanka Dhulbahantana ay soo galaan Puntland. Iyagu waxay rabaan nimankii Majeerteen in horta nimankii Dhulbahante ay meesha ku yaro gubtaan, dabka marka lasoo saaro ay yar kululaadaan, ay ogolaadaan Puntlandnimada. Dowladii federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh gruubkiina waxay leeyihiin Khaatumay waxaad u baahantihiin weydiiya, Somaliland yaanay fadhiisan, problem ha lagu furo, dagaal ha lagu qaado, si loo yidhaahdo Maraykan baa marka uu ictiraafayay waxan, si loo yidhaahdo dagaal baa meeshii ka socda. Okay, Shiinihii iyo in yaroo Shiinihii oo meeshiisna la kulmay waxay Somaliland ama weerar baanu ku qaadanaa, hub iyo ciidanna sii. Waxaasoo hawlaa markaa isdhex soo socota iyo dana kala duwan. Laakiin Somaliland maxay samaysay? Okay, ciidankii qaranku aad buu isku ballaadhiyey, jiidii Minjiidali, Ceerigaabo, Dibqarax ilaa iyo Qorilugud laga soo gaadhayo Oog, ilaa intaasoo dhan fadhiisimadii buu isku ballaadhiyey. Hubkii ugu casrisanaa buu haystaa, awooddii ugu badnayd buu haystaa, ciidamadii madanigaha way garab taagan yihiin. Somaliland oo dhan maanta waa mid oo way ka duwan tahay shalay toola tii ay ahayd ee ay qaybsanayd ee lalahaa waxaasoo baa jira. Waxyaabahaasoo dhan maanta way ka fayowdahay. Ciddii soo eegta waxaa la saarayaa dabka, xaaladeeduna halis bay ku sugnaan doontaa. Marka ma aha Somalilantii lagu soo degdegayey, xaaladdu intii way ka adkaanaysaa, laakiin mar Warsangeligiisa soo tijaabinaya xilliga ay noqonaysaana garanaynin. Barnaamijkaa sheergareeya, la wadaaga asxaabtiina. Aad iyo aad baan kuu salaam.